Tartanka kubadda cagta kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo muddo bilaa uga socday ardayda jaamacadda garoonka Khulafaa Raashidiin ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi Qardho. Tartankaasi waxaa koobka qaaday kuliyadda Computer Science-ka, iyadoo ay kasoo qaybgaleen xiritaan koobka ardayda jaamacadda Qardho, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, maamulka gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo degmada Boosaaso, xogayaha guud ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkan iyo mas-uuliyiin kaloo kala duwan. Abshir Maxamed Guray, xogayaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, iyo Cali Darmar, gudoomiyaha ardayda jaamacadda oo madasha ka hadlaya, ayaa waxa ay sheegeen.
Ugu horreyn, Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suura geliyey mar labaad caawana halka isugu nimaano koobkan quruxda badan oo bahda Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, gaar ahaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee ku tartamaya lix kuliyadood. Finalina ay isu soo hareen kuliyadda culumta bulshada iyo dhaqaalaha iyo kuliyadda IT-ga ama computer science-ka. Caawana halka ay koobka ku qaadeen kuliyadda computer science-ka. Hambalyan insha Allahu tacala iyaga u diraynaa. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda sportska heer gobol, ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, saxaafadda, cid walba oo barnaamijkan caawa qayb ka ah iyagana ugu mahad celinaya, labada tiim oo ciyaarayay iyo guddiyadooda iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Runtii Ilaahay baa mahadle, guul iyo si sharafa inoo ku dhameeyey oo inagoo caafimaad qabna oo kubaddaas oo muddo bilah inoo socotay. Ujeeddadu waxay ahayd in ardaydu isdhex gasho, isla markaasna kubaddaas ay ku tartamaan oo ciyaaraan. Jaamacadda dhexdeeda ay ahayd. Waa wada guulaysanay, ma kala guulaysan, laakiin waxaan u hambalyeynayaa mar haddii la tartamo kole waa la kala horreynayaa kuliyadda IT oo caawa koobka qaaday. Dhammaan waan u hambalyeynayaa tiimamkii barnaamijkan ku tartamayey. Waa soo wada guulaysanay, meel fiican baan soo gaarnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu koobkan noo sii socon doonaan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa guddoonka ardada oo shaqadan quruxda badan oo aad ujeedaan qabtay.
Waxaanu joognaa gabagabada koobkii jaamacadda oo soo bilaabmay bil ka hor, bishaana ay soo ciyaarayeen kuliyadaha ka tirsan jaamacadda oo ay ka soo qayb galeen lix kuliyadood. Kuliyada aysan u suurtagelin inay ka soo qayb galaan waa jiraan. Lixdaa kuliyadood baa shuruudaha buuxisay. Lixda kuliyadoodna waxay soo ciyaareen heerar kala duwan oo group stages ah. Group stageska cidda ka soo baxdayna waxay usoo gudubtay semifinaalka. Finaalkana waxay usoo gudbay laba kuliyadood oo kale ah kuliyadda social science-ka iyo kuliyadda computer science-ka. Caaway matchka wada ciyaareen, matchkaas oo ay dadka dhani wada sugayeen oo ah match aad u xamaasad badan oo gaaray magaalada oo idil iyo ardayda oo idil. Matchkaas caawa waxa ay wada ciyaareen match aad u qurux badan oo degan oo xasinooli leh.
Maxamuud Siciid Jaamac, Bashiir Siciid Xirsi iyo Cabdisamad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho iyo Boosaaso, xogayaha xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Mire oo goobta ka hadlaya waxa ay tibaaxeen.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo kulankan finalka ah oo ay wada ciyaarayeen koobkii u socday Jaamacadda Bariga Africa, ardayda jaamacadda, oo caawa kulanka ugu dambeeyey finalka ahaa ay wada ciyaarayeen kuliyadda social science iyo kuliyadda computer science. Guushana ay saa ku raacday kuliyadda computer science. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya marka koowaad. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa oo runtii sanad walba qabta kulamada tan isboortiga ah oo lagu dhiirigelinayo ardayda, isku dhexgalka ardaydana lagu kordhinayo. Runtii waa u mahad celinayaa.
Barakaatu. Salaanka gadaal, waan ku bogaadeynaynaa maamulka jaamacadda iyo guddiga ardaydaba oo koobkan soo qabanqaabiyey, isdhexgalka ardayda iyo isfahamkooda loogu talagalay. Runtii muddana soo socday, muddo bil ah. Waxaan markhaati ka si fiican oo si wanaagsan u qabsoomay, si sharaf leh, ardayda si lagu yaqaanay. Waxaan rajeynaa insha Allah isdhexgalka iyo midnimada iyo isfahamka ardayda halkaa inuu kasii socdo. Jaamacadda dadaalka ay ku bixisay in ardayda maaragtay ay kusoo dhiiradaana waa ugu mahad celinayna iyadana Allah subxana watacaala ka gadaal. Maamulka maamul ahaana waa dhiirigelinaynaa in mar walba la helo tartamo noocaana oo dhalinyarada ama arday ha ahaadaan ama iskoolada ha ahaadaan jaamacadaha.
Caawa aad baa ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo madashan loo madlan yahay oo ah koobkii Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadaheedu loo qabtay. Runtii aad baa ugu faraxsanahay, maxaa yeelay Jaamacadda Bariga Afrika waa hoyga aqoonta iyo hal abuurka. Hal abuurku in ardada waxa weeye activityadeeda oo laga qayb qaato qodob muhiim ay ka tahay, waana wax jaamacaddu caan ku tahay guud ahaan Puntland, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Qardho. Ardaygana runtii in laga dhiso maskaxiyan iyo jismiyan runtii aad bay u fiican tahay, waana waxa yoolasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee Jaamacadda Bariga Afrika. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa guddoonka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Qardho iyo xogayaha iyo dhammaan macallimiinta oo ka shaqeeya mar kasta.
Runtii waan ku ammaanaynaa Jaamacadda Bariga Afrika inay dhallinyaradiina Ay ka dhisto maskaxdiina ka dhistay, jir ahaana ay ka dhistay oo ay u furtay koobab isdhexgala. Runtii waana ku ammaanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku ammaanaynaa. Run ahaantii waa ku faraxsannahay. Jaamacadda waxaa ku jiray balaayiin laacibiina loo qaatay gobolka loo qaatay ku jiray iyo degmadaba. Run ahaantiina aad baa u faraxsannahay. Waan u mahad celinaynaa gudoomiyaha ardayda jaamacadda Cali Dalmar oo runtii muujiyey shaqooyin activity aad u culus muujiyey. Waan rajeynaya insha Allah bidnaa kariim shaqooyin aad u fara badan inuu muujiyo oo la shaqeyn doono ardaydiisa sida haddeer ay ula shaqeeyeen hadduu Alla idmo. Waanu ku faraxsannahay laacibiinta koobkan. Waxaan hambalyanaynaa kooxdii guulaysatay ee computer science-ka. Iyada waxaan leenahay hambalyo, waxaad guulaysateen koob ka socday Jaamacadda Bariga Africa. Waan rajeynayaana inay ardayduna ay heli doonaan activityyaal badan ay heli doonaan. Waxaan kaloo iyagana aan u mahad celinayaan ugu hambalyanaya kaanta labaad gashay social science, iyadana ay muujisay dadaal ay muujisay.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey tartamayaasha kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee kasoo qaybgalay tartanka. Shaakir Cabdulaahi Siciid, telefishinka Anfac Cable TV, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.